Waxaa laygu yidhi xaafaddaadu waa halkee, maxaad ka shaqaysaa? Wixiiba siday ahayd baan uga jawaabay. Markaasaan anna waxaan ku idhi anaa la yeedhay, maxaa wadaadka lagu xidhay? Waxaa laygu jawaabo, laygu yidhi kamaradda ayaa ku ag martay, haa sawir taagayo mid fadhi ah, labadaasa laga qaaday baa layidhi. Qofkii waa lasoo qaato, haddana magaalada inta lagu soo celiyay ba haddana xagga kale loogala baxay. Aniga kolley sheekadaasi way cuntami weyday. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan magacayga ku horreysiiyo, Faysal Jaamac Xasan weeye. Wadaadka Maxamed Jaamac Xasan walaalkii weeye. Wadaadka maalintii ugu horreysay ee la xidhay waxay ahayd bishii shanaad 15-keedii. Markii hore anaa laysoo garaacay. Markii laysoo garaacay ee aan ka qabtay moobeelka inankaa soo garaacay, wuxuu igu yidhi ninkaa Faysal Jaamac Xasan ma tahay? Haa baan ku idhi. Markaasuu waxuu igu yidhi CID da lagaa rabaa aroorta haddii Ilaahay ka dhiga kaalay. Waxaan idhi waayo, waan ku imanayaa aroorta haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaad samaysaa, moobilkaygu 9-ka uu xidhnaanayaa, waan ku imanayaa. Anoo markaa ku sababaynayo isleh qofka ku ciyaaraya wey qofkaas. Dabeetana waan dadkii baan la tashaday. Waxay igu yidhahan war qofkana qofka ku ciyaaraya iska daa. Waan iskaga tegey, sayladdaan qabtay, gaari baan sayladda ka hagaajisanayey. Markaan sayladdii tegey ay xilligii gaadhay ayuu soo garaacay inanka Farxaan la yidhaahdaa. Markuu soo garaacay waxaan ku idhi waarniyow, anigu dee ma fahmaayo qofkani soo garaacaya, ma garanayo, hawlla waan ku jiraa. Haddaad CID di tihiin dee halkaasaan joogaaye, sayladdaan joogaaye, igu kaalay bartaa idinkaa dan leh. Waayay buu yidhi. Wuxuu garaacay saldhigga dhexe, saldhigga sayladda ninkii joogay, taliyii joogay oo Xiis la yidhaahdo. Xiis baa soo garaacay. Waan u tegey. Markaan u tegey Xiis wuxuu igu yidhi nimankan ku soo garaacaya waa kuwii CID da ee maxaan ku idhaahdaa? Deetna waxaan ku idhi garaac. Markuu garaacay wuxuu ku yidhi war ninkii wiila joogaaye maxaan ku idhaahdaa, ma kaalay baan ku idhaahdaa? Deetna waxuu idhi maya, waxaad ku tidhahdaa sabtida haddii Ilaahay ka dhigo kaalay. Marka maalintaasina khamiis bay ahayd. Waan iskaga tagnay. Markaan noqday baan garaacay. Anigu waxaan ku idhi sabtida jaanis ma hayee, iminkaan kuu imanaya. Wuxuu igu yidhi xilligii adaa iska cunay ee sabtida kaalay. Sabtida jaanis ma haya baan ku idhi, ee iminka ma ku imaadaa? Ii kaalay buu igu yidhi. Waaye. Halkaasaan marayo, wadaadkii oo baar siiga jooga ayaan sii qaaday. Markaan qaaday aan meeshii tagnay ayaa labadeediiba nala waraystay. Nin makaaniga nala socdo, ninka makaanig waa la reebay. Labadeediiba nala waraystay. Maxaa isku tihiin baanu yidhi. Waanu sheegnay. Qof waliba wuxuu ka shaqeeyo ayaa la weydiiyey. Markii dambe aanu meeshii ayaa markii dambe aniga meel qol gooni layla tegey, waa lay waraystay. Waxaa laygu yidhi xaafaddaadu waa halkee, maxaad ka shaqaysaa? Wixiiba siday ahayd baan uga jawaabay. Waan ka baxay. Markan ka baxay baa isagana la waraystay, isagaa lagula raagay meesha. In doora markii lagula jiray ayuu aabbahay soo garaacay. Markuu aabbay soo garaacay buu igu yidhi ma xidhantihiin? Waxaan ku yidhi anigu qaybta gudaheedaan joogaa, inaan xidhanahay in kalena war ma hayo. Markaasaan kacay oo u tegey qolkii wadaadka wada joogeen. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi markaa waa wadaadku uu xidhan yahay, qaybta la geey, waxaa la geynayaa saldhigga dhexe, qadada usoo qaad. Markaasaan anna waxaan ku idhi anaa la yeedhay, maxaa wadaadka lagu xidhay? Waxaa laygu jawaabo, laygu yidhi kamaradda ayaa ku ag martay. Dabeetna markaas wadaadku qabsada, markaasuu yidhi joog, iska daa, waxbaan la hadlina adigu. Markaasuu taliye, haddii galabta lay baahan yahay oo ciddii baahnayd galabta saldhigga igu imanaysa anu ma imaadaa? Markaasuu taliye wuxuu ku yidhi maya, waxaad samaysaa bartaasaa lagugu imanaya, iska joog. Markaasaan anigu iskaga yimi. Markaa markii dambe aan wadaadka isku nimi, wuxuu noo sheegay in kamarad laga qaaday, sawir taagayo mid fadhi ah, labadaasa laga qaaday baa layihi, labadaasa laga qaaday. Marka hawshaa waxaa maanta igu kalifay inaan qofkii kasta hadlaaba wuxuu yidhaahdaa.
Walaalkii oo ka yar ayaa loo yeedhay. Markaa taas ayuu kaliftay inaan dadka u caddeeyo arrintaa oo arrintaasi jirto. Maxamed wuxuu ka shaqeeyaa masaajidka Manhal ayuu joogaa, madrasadda iyo maxadka iyo masaajidka oo khadiib iyo imaam labadaba ka yahay, labadaas ka yahay. Ciyaalkaa yar haddaan ku daro la soo qaatay waddada hawdka laga soo qaatay baa la yidhi. Waxaana la geeyey Balaase agtiisa. Balaase qofku markuu ka soo qaatay waddada hawdka, ciddii reer Burco ee garanaysa way garanaysaa. Wadda hawda markuu qofkaasi ka soo qaatay ee uu doonayo inuu meel la tago, sida dee lagu wado meel asturan la tago, halkaa wadda hawdu waa halka magaalada, waa xaggaasa looga baxaa magaalada, waxba xaggaa magaalaba kama xigto. Qofkii waa lasoo qaato, haddana magaalada inta lagu soo celiyay ba haddana xagga kale loogala baxay. Aniga kolley sheekadaasi way u cuntami weyday. Ka kale, inanka kale isagana waxaa laga soo qaaday baa la yidhi halkaa jeelka dabadiisa. Jeelka dabadiisana xagga magaalaba kama xigto. Waxaa magaalo ka xigta Kaafi baa ka xiga. Kaafina inta ka sokayso oo dhani dee waa wada garan, waa meedhan. Inta ninkii inankii lasoo qaatay baa la yidhi waxaa lala qabtay Balaase, oo dee intaasoo magaalada lala sii dhex maray. Markaanu sheekada kolley macnaheeda waan fahmi waayey. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, wadaadkaasi cadaalad ha helo. 7 bilood ayuu halkaa ku xidhan yahay. Anugu waxaan aaminsanahay xaqdarro inuu ninkaasi ku xidhan yahay wadaadkaasi. Markaa cadaalad ha helo insha Allahu tacaala. Hawshiisaana waxaan jecelahay in laga dhigo sidaa dowladaha kale inoo dhowba ay leef uga dhigaan, in laga dhigaa baan jecelahay oo ummadduba daawato. Marka wixii hadduu dambiile yahayna halkaasu ka soo bixi, haddaanu dambiile ahayna dee halkaasaa la arki doonaa.